Waxaan rabaa inaan kelmad yar idhaahdo bahda miidiyaha oo kolley hadda haatan meesha fadhida, saaxiibkay Xuseenoo hadda xilka aan kala wareegay. Hadda waxaan odhan karaa haddee miidiyaha waa igaga badnaa, laakiin shaqada igagama badnay. Marka aan xaqiiqatan waxaan diyaar u ahay inaan bahda miidiyaha la shaqeeyo. Tan kaleetona waxaan leeyahay, haddee wax dhammaanteen layna ka rabay baa jiraho. Anigu waxaan aaminsanahay miidiyuhu waxaan taliyaasha ciidamada iyo madaxda kale aysan qaban karin inay qaban karaanoo dalka hadday ku talagalaan inay dumiyaan ay dumin karaan, haddee haatan hadday ku talagalaan inay dhistaan inay dhisan karaan. Marka waxaan leeyahay, war waxaad u jeesataan in dhinaca dhisnaanta inaad dalkiina dhisataan oo waxaad aamintaan inaad nooga awood weyn tihiin. Taa ogaada, waa idinku tixgelinaynaa, waana idinku xurmaynaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa runtii.